Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay weysada iyo fadligeeda iyo ajirka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka siinayo addoommaha hadday si fiican u weysaystaan. Can Cuqbata ibni Caamir radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu wudu'ah huma yaquumu fayusallii ragcatayn muqbilan calayhima biqalbih wa wajhih ilaa wajabat lahu aljanna. Rawaahu Muslim. Saxaabiga la yidhaahdo Cuqba ibnu Caamir, Allaha ka raalli ahaadee, wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, qofkaasoo yatawada'u weysaysanaya oo fa yuxsinu wanaajinaya wuduu'ahu weysadiisa si wanaagsan u weysaysanayo, uma yaquumu istaagayo, fa yusallii tukanaya ragcatayni laba rakcaad markuu weysaysta ka dambe, muqbilan calayhimaa biqalbihi, labadaa rakcadoodna qalbigiisa ku qaabilay khushuuc iyo wejhi wejigiisa, ilaa wajabad lahu ljanna, waxaa u waajibaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, janna u waajibaysaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka waa xadiis saxiix oo Imaam Muslim uu soo saaray. Qofka muslimka hadduu weysaysto oo weyse waafaqsan sharciga islaamka iyo sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u weysaysanaya u weysaysto, oo markuu weysaysta ka dambana uu laba rakcadood tukado, labadaa rakacood oo mashquul uusan ahaanaynin ee qalbigiisa uu xaadir yahay, khushuucna ku dheehan iyo dumaaniino iyo alla kacabsi, sida hadduu sameeyo waxaa qofka asaga u waajibaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam janno oo min ahlijanna u noqonaya. Xadiidka markaa wuxuu tusayaa weysada inay tahay min asbaabi dukhuuli ljanna, asbaabta jannada lagu galo inay ka mid tahay haddii la hagaajiyo si fiican loo weysaysto. Xadiidka kale saxiixa, qisata Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu na waad garanaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Bilaalow, waxaan maqlay shanqartaada jannada dhexdeeda, ee muxuu yahay camalka aad ku mutaysatay jannada gelitaankeeda? Markaasaa Bilaal wuxuu yidhi radia allahu canhu: anigu ma aanan weysaysanin, haddaan weysaystana laba ragcadood baan tukan jiray, taasaa u malaynayaa inaan jannada ku mutaystay. Marka qofka muslimka ah markuu weysaysto oo si fiican u weysaysto, laba ragcadood oo sunnatal wuduu loo yaqaanana uu tukado, weyse wanaagsanna uu la imaado, ajirkaa faraha badan ayuu helayaa insha Allah. Qodobka labaad, weysadu waxay tirtiraysaa dunuubta iyo macsiyada iyo xumaanta qofka muslimka ka dhacayso, oo Ilaahay baa dembiga ugu dhaafayaa. Abu Hureyre wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam xadiid kale inuu nabiga qaala yidhi: idaa tawada'a alcabdu lmuslim, addoonka muslimka hadduu weysaysto, ow ilmu'min ama mu'minka ah, oo faqasala uu dhaqo wajhahu wejigiisa, kharaja min wajhi wejigiisa waxaa ka baxayaa kullu khadii'ati nadara ilayha bicaynayhi, dembi iyo gaf uu ku fiiriyey indhihiisa yaa waxaa lagu dhaafayaa weji dhaqidda weysada uu dhaqayo. Macal maa'i, biyihii bay raacaysaa gafkii, oo maca aakhiri qadri ilmaa, ama dhibicda ugu dambeysay ee weysada wejiga lagu dhaqay ayaa khaladkii iyo gafkii indhaha lagula imaaday ayaa lagu tirayaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa khasala yadayhi, labadiisa gacmood hadduu dhaqana, kharaja min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka soo baxayaa oo ka baxayaa kullu khadii'atin, gef iyo xumaan kasta oo kaana badashahaa biyadayhi, gef kasta iyo xumaan kasta iyo macsiyo uu labada gacmood kula imaaday ayaa waxaa lagu tirtirayaa weysadii, macal maa'i, biyihii bay khaladkii raacayaa, oo maca aakhiri qadrati ilmaa. Fa idaa khasala rijlayhi, labadiisa lugood hadduu dhaqana, Kharajat kullu khadii'atin mashathaa rijlaah. Gef walba oo uu kula imaaday labada lugoodood oo xumaan walba oo xaggeeda uu ugu socday lugaha, waxaa lagu tirayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam weysadaas, xataa yakhruja naqiyan min adunuub. Markaasaa wuxuu qofkii soo baxayaa oo ahaanayaa isagoo daahira oo dembiyadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ka daahira oo ka dhaafay bisababi wuduu, weysada sababteeda. Qofka muslimka ah markuu wejiga dhaqo, indhaha wixii xumaan uu ku fiiriyey ayaa weysada lagu dhaafayaa, dhaqitaanka wejiga. Labada gacmood markuu dhaqayo weysadana, alla wixii macsiyo oo gacmaha aad kula imaatay baa weysada lagu dhaafayaa. Labada dhugood markuu dhaqa qofka muslimka ana, xumaantii xaggeeda uu ugu socday lugihiisa ayaa bisababi wuduu lagu dhaafayaa. Markaasuu qofka muslimka ah wuxuu noqonayaa markuu weysaysto qof daahir ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii iyo macsiyadii oo dhanba uu ka dahiray. Xadiidka waa xadiid Imaam Muslim uu soo saaray fii saxiixihi. Waxay kalay tusaysaa weysada in lagu koryeelayo qofka cabdiga muslimka ah derajadiisa filjanna. Derajo sare ayuu jannada ku yeelanayaa qofkii si fiican u weysaysta oo weysada iska hagaajiya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra wuxuu nabiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusaa, calaa maa yamxu llahu bihi alkhadaaya, Ilaahay gafafka iyo khaladka iyo xumaanta wuxuu ku tirayo ma idin tusaa, oo yarfacu bihi darajaat, darajadiinana Ilaahay uu kor u qaadaya. Ilaan jannadu waa darajaat, wanaaru darakaat, jannadu xagga saray jirtaa. Ma idin tusaa camal haddaad samaysaan dembigiina lagu dhaafayo, darajadiinana kor loogu qaadayo? Qaaluu balaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay oo na tus bay yidhaahdeen. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu, weysadoo lagu xeel dheeraado, cala almakaarihi, markay naftaadu karaahsanayso oo qabow iyo aadan kari karaynin inaad weysiisato, marka ayada abaad weysada ku xeel dheeraanaysaa. Iyo wa kathratu lkhudaa, tallaabada oo loo badiyo ila almasaajidi, masaajida xaggooda, oo uu ahaado qofka muslimkaa qof mar walbaba salaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala masaajida kusoo tukanayo. Iyo wa intidaaru salaati bacda salaa, salaad markii la tukado salaad kale la sugo. Acmaasha ayada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigana ku dhaafayaa, darajadana kor loogu qaadayaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mulaasame iyo daa'im la daa'imayo camal san oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim baa soo saaray xadiidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax khayra ma jiro ilaa ummadda wuu tusay, wax sharana ma jiro ilaa ummadda wuu oga digay. Wuxuu leeyahay Abu Hureyre, maalin maalmaha ka mid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma idin tusaa wax Ilaahay dembiyada uu ku dhaafayo, darajadiinana kor loogu qaadayo? Rasuulka Ilaahay ou na tus. Saxaabada khayrka ay jeclaayeen, waana sidaa qofka muslimka ah khayrka iyo wanaagga kama dhergayo ilaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka asiibo oo uu ka tago. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam darajada Ilaahay wuxuu kor ugu qaadayaa, dembigana lagu dhaafayaa, inuu qofka si fiican u weysaysto waqtiyada ay karaahada jirto oo qabow iyo dhibaato iyo weysada iyo biyaha isgaarsiintiisa uu qofku uusa kari karin. In badanna inuu u kaca xagga masaajidda, oo markuu maqlo meelaha laga aadaamayaba masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kaco, ayadana tallaabadaa faraha badan ee xagga masaajidda loo qaadayana dembigaa lagu dhaafayaa, darajadana kor baa loogu qaadayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo salaad markaad tukato salaad kale iska sugto, masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku nagaato maqribka markaad tukato mathalan, oo tasbiixdii Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo qur-aan akhris iyo ictikaaf aad niyooto, adigoo salaad tukato salaad kale sugaysana, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dembigaa lagu dhaafayaa, darajaadkana qofka muslimkaa Ilaahay baa kor oogu qaadaya. Saasaana wanaagsan oo daabiga saalixiinta iyo dabeecadda wanaagsanaydna ay ahayd dadkii wanaagsanaa inay salaada markay tukadaan salaada iska sugaan oo masaajidda Ilaahay ay ku nagaadaan. Qofka muslimka markuu masaajidka Ilaahay soo galo iyo buyuutullaahi, wuxuu dareemayaa raaxo iyo dumaaniino iyo xasilooni. Meesha ayadaa meesha lagu nagaan lahaa weeye. Fadhi ku-dirirka iyo sheekada iyo laqwiga iyo aswaaqda iyo suuqasha waxaa ka fiican haddaad markaa danba aadan ka lahayn Masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad iska joogto. Saddexda arrimood oo la sameeyana wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa mulaasame iyo daa'im la daa'imayo arrin wanaagsan. Weysada faa'iidadeeda waxaa ka mid ah yowmalqiyaamaha qofka muslimka ah wuxuu imaanayaa xubnihiisoo dhalaalaya, meelihii uu ka weysaysanaya oo dhan oo iftiimaya ayuu imaanayaa. Waxayna noqonaysaa daliil iyo Burhaan tusaysa inuu yahay qofkan qof muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u tukan jiray. Wuxuu Abu Hureyre yiri radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: tabluqu alxilyatu min almu'min xaytu yabluqu alwuduu. Xilyada iyo qurxinta iyo wanaajinta muslimka waxay ka gaaraysaa meeshii weysadiisa ay gaari jirtay. Xubnahaasoo dhan baa wada dhalaalayaayo wada iftiimaya. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Xadiid kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi: ina ummatii, ummadayda, yaatuuna way imaanayaan yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama, guran, ayagoo weji dhalaalaya, muxajaliina, oo xubno garan, min athari alwuduu'i, weysada calaamadeedii. Markaasuu Abu Hureyre wuxuu yidhi: faman istadaaca minkum an yutiila gurata falyafcal. War ninkii kari karo inuu calaamadiisa iyo iftiinkaasiaas u dheeraysto ha dheeraysto. Ummadayda waxay imaanaysaa buu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalinta yowma alqiyaama ah ayagoo wejigiina iftiimaya, xubnihii weysadoo dhanna ay dhalaalayaan oo dadka kale ka soocan. Waxayna daliil u tahay qofkaas isaga ah qof Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa aqbalay kuna abaalmariyey darajada ayadaa. Weysada noocaasa, ikhwaani fillaah, nabigaa baray calayhi salaatu wasalaam saxaabada siday u weysaysan lahaayeen. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu barto weysada siday ooga ansixi lahayd iyo xubnihii la dhaqi lahaa. Waxayna leedahay arkaan iyo furuud oo culimada islaamka ay lix ku sheegeen. Midda ugu hore, ghaslul wajhi, wejiga inuu qofku dhaqo, si wanaagsan u dhaqo. Wejina waxaa loo yaqaanaa meesha timaha fooda ay kasoo baxaan ilaa garka laga gaaro xagga dheerarka. Ballarna waxaa weeye dhegta ilaa dhegta inta u dhexaysana weji baa la yidhaahdaa. Waxaana intaa ku jira afkii iyo sankii oo ayagana la dhaqayo. Marka wejiga noocaasa waa inay saa loo dhaqaa, fooda timaha ilaa garka, min aluduni ila aludunina caradan waa in saa loo dhaqaa. Waqaslul yadayn, labada gacmoodna waa la dhaqaa, in la dhaqo waaye ilal mirfaqayni, intii suxulaha laga gaaro. Madaxana waa in la masaxaa si kaamila nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu baray. Waxaana madaxana soo raacaya labada dhagood oo lala masaxaya. Qaslu rijleyni, labada lugoodna waa la dhaqayaa ilal kacbayni, inta aqawyada laga gaaro. Waxaa iska ilaaliya arrintaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii yiri: weylulcaqaabi min annaar. Ciribtaa dhalaalaysa ee weysada ay gaarin naar baa u sugnaatay buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka labada lugood baa la dhaqayaa ilaa laga gaaro labada anqow. Atartiib, acdaadaas la dhaqayana waa la tartiibinayaa oo xubin xubin kale laga hormarinayo ma jiro. Wejigaa la dhaqayaa, labada gacmood baa la dhaqi, madaxa la masixi, labada lugoodna waa la dhaqayaa. Tartiibtaasna waa inay saa lagu wadaan, xubin xubin kale laga hormarinin. Midda ugu dambe waxay ahayd almuwaalaat, inay xubnaha dhaqitaankooda lisraraaciyo oo markaad wejiga dhaqdo intaad iska sugto wejigii u angego, markaa ka dambana aad bilowdo gacmihii inaad dhaqayso looma baanee. Xubin markaad dhaqdo weysada isagoo weli angegin waa inaad xubinkii kaleeto aada guda gashaa dhaqitaankiisi. Ilaahay baana subxaana wa tacaala suurat almaa-ida u bayaaniyey ummadda muslimiinta weysada iyo xubnaha la dhaqi lahaa. Wuxuuna yihi Ilaahi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Iimaan buu ugu yeeray, waa sifada u wanaagsan ee dadka loogu yeeri lahaa mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, idaa qumtum ila salaati, salaada haddaad doontaan inaad u istaagtaan oo salaad tukataan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa aydiyakum ila almaraafiqi, iyo gacmihiina ilaa mirfaqa laga gaaro suxullada, wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxiina oo dhanna masaxa, Wa arjulakum ila alkacbayni, lugihiinana dhaqa ila alkacbayni intii laga gaaro anqawyada. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa ayada ah muslimiinta baray. Lixda arrimood waxaa loo yaqaanaa furuud alwuduu: wejigoo la dhaqo, labada gacmood oo la dhaqo ila almirfaq, madaxoo la wada masaxa wa minhu ludunaan, dhegihii baa ka mid a, labada lugood oo la dhaqo ila alkacbayn laga gaaro, tartiib iyo muwaalaad. Weysada sunanna way leedahay. Waxaa ka mid ah qofka muslimka markuu rabo inuu weyse qaato, waxaa la rabaa inuu la imaado rumaysi iyo asiwaak. Siwaaga iyo rumaygana nabigaa jeclaa sala allahu calayhi wasalam, faa'iidooyin badanna ku sheegay iyo ajir oo ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: asiwaaku madharatu lilfami mardaatun lirabbi. Siwaaga iyo rumayga afkan wuu dahirayaa, ilaahayna wuu raalli gelinayaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkaasuu soo toosana wuxuu ka bilaabi jiray inuu rumaysto sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaak cinda kulli salaatin. Hadday ummadayda ay mashaqo iyo dhibaato ayna ku ahayn, waxaan amri lahaa salaad walba markay tukanayaan inay rumaystaan. Waxaa sunnada weysada ka mid a almadmadatu walistinshaaq, inuu qofka luqluqdo oo sandaarsado biyaha sanka intuu geliyo oo fiif isku yidhaahdo iskana soo firdhiyo. Ayadana sunan wuduu bay ka mid tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheerow inaad tahay qof sooman mooyaane ood ka cabsanayso biyaha inay kugu tagaan. Sunan wuduu waxaa ka mid ah qasul kafayn, labada gacmood ee hore intaadan weji dhaqidda aada bilaabin ayagana waa dhaqaysaa. Waxaa ka mid a qofka gar leh, garka Ilaahay siiyey, inuu takhliilu lixya uu sameeyo oo garka uu gacanta geliyo oo biyaha uu hubsado inay gaareen ilal basharati, jirka bini aadanka. Waxaa sunan wuduu ka mid a atayaamun, inuu midigaysto qofka oo midig uu wax ka bilaabo ayaa ka mid ah, oo xubinaha midigta ah laga bilaabo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, kaana yucjibuhu tayaamun, inuu midigaysto ayuu nabigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Fii tanaculihi, markuu kabaha xiranayo midig buu ka bilaabi jiray. Wa tarajulihi, markuu timaha shanlaysanayana midigtuu ka bilaabi jiray. Wa fii duhuurihi, iyo markuu dahaaro qaadanayo. Wa fii shu'uuni umuuri kullihi, hadduu weysiisanayo nabiga midigtuu ka bilaabi jiray, hadduu kabaha xiranayo midigtuu ka bilaabi jiray, hadduu shanlaysanayo midigtuu ka bilaabi jiray, hadduu dharka xiranayana midigtuu ka bilaabi jiray. Arrimihiisoo dhanna nabiga inuu midigaysto ayuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sunan wuduu ka mid a, way ansaxaysaa weysada inaad hal hal weysiisato ama laba laba ama saddex saddex, laakiin inaad hal ka badiso ayaa wanaagsan, waana min sunan alwuduu. Qofka muslimkaa markuu arrimaha la imaado wuxuu akhrisanayaa duco nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu dhahay: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuulah, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Markaad weysada dhammaysana, ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila allah, ilaah mooyaane, laa shariika lahu, ilaahay wax la wadaagsado cibaadada ma leh, wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamedan cabduhu warasuuluh, Nabi Maxamedna addoonka Ilaahay inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulka Ilaahay ummadda usoo diray. Allahuma ijcalnii, Ilaahayow iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobad keenay ee soo noqday khaladka ka soo noqday. Wajcalnii, Ilaahayow igu daro iga yeel, min almutadahiriina, kuwii dahaaro qaatay. Yaa asaana ku ducaysanaysaa. Waxaa la rabaa marka muslimiinta fadligaa faraha badan iyo derajada faraha badan ee laga helayo weysada inay ku dadaalaan, sifay weysadoodu u ahaato weyse Ilaahay aqbalay, ajirkaa faraha badanna ay ku helaan, inay dabeecadooda ay ka dhigaan siday u weysaysan lahaayeen siduu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u weysaystay, bartaanna dariiqada weysada. Axaadiis fara badan baana nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa kaga ansaxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwii acmaashooda la aqbalay.
Weysadoodana ay ansaxday sidii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u weysaysan jiray una tukan jiray, kuwii ku daydana Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu daro. Markaad weysada la imaanaysana waxaa la rabaa inaad niyeysato inaad weysaysanayso. Camal kastoo la qabanayo niyuu u baahan yahay. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: innama alacmaalu binniyaat. Camal walbaba markii qofku wuxuu niyooday buu iska leeyahay. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.